Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo inaad daawataan. Wararkeena waa Khamiis, 12-ka Sebtembar 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada weli ka holcaya wadankaasi Itoobiya iyo Qaramada Midoobey oo go-aan culus kasoo saartay sii socoshada dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga. Warka kasoo baxay Qaramada Midoobey ee wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas oo ciidamo Itoobiyaan ah la sheegay inay ku biireen kuwa Tigreyga. Digniin laga soo saaray dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ogolaatay in dib loogu laabto imtixaankii sanadkii hore. Maryan Qaasim oo weerar afka ku qaaday culimada Soomaaliyeed. Kashifaad iyo xogo sir ah ku saabsan guushii Cali Guudlaawe iyo Dabageed ee doorashada iyo mucaaradkii maxaafadka oo badi taageeray. Warbixino ayaan kaga hayaa. Iyo dagaal culus oo mar kale dib kaga qarxay gobolka Mudug iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay hose wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya weli ka holcaya oo galay toddobaadkii labaad iyo Qaramada Midoobay oo maanta warkama dambeysa kasoo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga. Wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaan eegi doonaa. Aan ku hormaraysa warka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa war cusub kasoo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kaasoo dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya ee kuwa deegaanka Tigreyga ee TPLF loo soo gaabiyo. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay waxaa mar kale lagu sheegay in ay ka walaacsan tahay xaalada dadka rayidka ah lagu kor dagaalamayo toddobaadkii labaad dagaalka ka soconaya gobolka Tigreyga oo waqti dheer sii qaadanaya. Sidoo kale Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiskeeda arrimaha bini-aadinimada, ayaa sheegay in hay-adda gargaarka aysan tegi karin gobolka Tigreyga si gurmad loo gaarsiiyo dadka shacabka ay dhibaateysan, waxaana Qaramada Midoobey ay ku baaqdeen si sharuud la-aana loo joojiyo. Warka kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa mar kale lagu sheegay inay aada kasii dareyso xaalada wadanka Itoobiya, ayna barakacayaan boqolaal dadweyne. Sidoo kale wuxuu xafiisku inta uu ku daray in gargaarka iyo weliba cunnada iyo caafimaadka la gaarsiin karin dadka ku nool gobolka Tigreyga ay ku jiraan go-doomin ay ku sameeyaan ciidamada federaalka Itoobiya. Isgaarsiinta deegaanka ayaa sidoo kale meesha ka baxda, taasoo sii adkeysa xaalada adag ee ka jirta gobolka. Kumnaan kun oo dad ayaa ka barakacaya guryahooda, kuwaasoo ku yaala gobolkaasi dhaca waqooyiga Itoobiya. Dadka badisa barakaca ayaa gaaray wadanka Suudaan, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 11,000 oo qoysas ah, waxaana Qaramada Midoobey ee shaaca ka qaadeen tirada dadka ka qaxaya ay intaas kasii badan karto Itoobiya. Xaalada gobolka Tigreeg ayaa weli cakiran, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee federaalka iyo weliba kuwa Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa weli ku adkeysanaya qorshihiisa ah ciribtirka iyo inuu ka takaliso kooxaha Tigreega ee ka dagaalamaya wadanka Itoobiya. Dagaalka ayaa galay toddobaadkii labaad, iyadoo lasoo warinayasay inaysan jirin wax isbedel ah oo ku saabsan aagaga ay kala joogaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa federaalka, laakiin dagaalka ayaa u muuqanaya mid sii holcaya maalinba maalinta ka dambeysa. Baaqyada kasoo baxaya Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo IGAD waxay noqdeen kuwa madhalaysa. Wararkii ugu dambeeyay, dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay gobolkaasi Mudug ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo maleeshiya beeleedyo halkaasi ku dagaalamayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug goordhow ayaa sheegaya in dagaal beeleed mar kale dib kaga qarxay deegaanka Holidoo la yiraahdo hoostaga Camaara oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, halkaasay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo hubeysan. Dagaalka u dhexay laba maleeshiya beeleedyo ayaa salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil oo maalmihii dambe ka dhacaya deegaankaasi, sida ila deegaanka ay ku waramayaan. Wararku waxay sheegeen dagaalku dib u qarxay deegaanka Holiyaale kadib markii dable hubeysan oo deegaankaasi kasoo jeeda ay dilal geysteen, kuwaasoo la sheegay in qaarkood dhaawacyo yaalay cisbitaalada laga baxay oo la bireeyey. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo lagu soo waramaya dagaalka oo sii xoogeysay maanta oo Khamiisa. Maalintii saddexaad ayuuna dagaalka ka soconaya deegaanka Camaara, iyadoo ilaa hadda aysan jirin cid ku baxda xalinta dagaalkaasi. Galmudug iyo waxgaradka deegaanada kasoo jeeda ayaa ku howlan sidii xabadda loo joojin lahaa, dhinacyada loo heshiisiin lahaa, laakiin dagaalka ayaa mid sii xoogeysanaya marka loo eego dagaalka xoogan ee gobolkaasi Mudug ka soconaya. Mana jirto wax warac kasoo baxay dhanka maamulka Galmudug iyo weliba sidoo kale dhinacyada kale ee ku aadan gobolkaasi.
Digniin culus ayaa laga soo saaray dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana loogu digay inaysan iska indhatirin doorashada iyo in waqtigeeda dib u dhaco. Kooxda xasradaha adduunka ee ICJ ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka dhacayaan xaalado doorasho oo aada u liidata, laakiin waxay ka digeen in doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ay dib kaga dhacdo waqtigii lagu ballamay. Hay-adan oo fadhigeedu ee magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka ayaa ka digtay howlaha doorasho iyo weliba caqabadaha hortaagan in doorashada waqtigeeda ay qabsoonto. Khilaafka ka dhasha natiijada doorashada waxay horseedi doontaa in Soomaaliya ay wajahdo qalalaaso kale iyo cunuqabato cusub, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaana madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, loogu digay inay ka fogaado wax walba oo qalalaaso siyaasadeed iyo dib u dhac doorasho keeni kara. Dowladda Soomaaliya ayaa dejisay jadwal doorasho oo la doonayo ugu dambeyn bisha February ee fooda ugu soo aadan sanadka cusub 2021 inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo kan guddoonka baarlamaanka, taasoo meesha ka saareysa walaaca iyo dib u dhaca faraha badan ee la qabay ee ku saabsan doorashada. Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradka ayaa badi diidan in qaabka loo soo xilay guddiga doorashadu ay sheegeen in yihiin kuwo ay ku jiraan xubno si weyn ugu taageersan baraha bulshada Facebooka, xoogaga wadaniyiinta, askar ka tirsan ciidanka NISA, dhammaantoodna ay adkaan doonto ku kalsoonaanta howlaha ay qabanayaan guddiga doorashada. Kashifaad iyo xogo sira ayaan helaynaa oo ku saabsan guushii Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay ka gaareen doorashada ka dhacday Hirshabelle. Mucaaradkii muxaafidkase si isku mid ayay u taageereen arrintaasi. Magaalada Jowhar shalay waxaa lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana doorashadaasi si mideysan usoo dhaweeyey muxaafidka iyo mucaaradka. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayay labaduba si wadajir ay ugu guuleysan doorashadaasi la saadaalinayay, waxaana hambaliyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Banaadir, dhammaantood waa ay hambalyeeyeen iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa iyana sidoo kale qoraallo soo saartay ku taageertay dhammaanba hogaamiyaasha soo baxay doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiyada ugu waaweyn dalka ayaa ina dhammaantooda si isku mid ah u taageereen, waxayna u rajeeyeen in wax badan oo horumar ah ay kasoo kordhi doonto labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmihii dambe dib u dhacyo iyo xaalado bini-aadinimo ay ka jireen. Sidoo kale shacabka reer Hirshabelle oo badankood dad reer beeraley ah ayaa hadda rajo weyn ka qaba inay helaan wax soo saar aada u fiican. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay doorashada Hirshabelle ayaa bogaadiyey guddoonka baarlamaanka, guddiga doorashada Hirshabelle, daahfurnaanta iyo habsami socodka ay ku socotay hanaanka doorashada Hirshabelle, taas oo weji qurux badan ay kusoo idlaatay sida lagu yiri qoraalka. Waxaana ugu dambeyn hambalyo loo diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabelle iyo guddoonka. Ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo ayaa Alle kaga baryay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba inuu Alle ugu guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Maryan Qaasimse weerar afka ayay ku qaaday culimada Soomaaliyeed iyo gafkii ka dhacay Xaliimiyare. Sheekadan ayaan eegeynaa. Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadii hore ee Soomaaliya, Maryan Qaasim Axmed, ayaa culimada Soomaaliyeed aada ugu dhaleeceysay sida ay u dayaceen doorkoodii sharafta aan lahayd iyo weliba iyo inay ilaaliyaan diinta. Maryan Qaasim ayaa waxay sheegtay in culimada Soomaaliyeed aysan dhankooda mideysneen, sidoo kalena ay jiraan gabodfallo badan oo dhacaya, islamarkaana mararka qaarkood qaladaadka dhacaya culimadu ay fasaxayaan. Waxyaabahay ku dhaleecaysa culimada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah sida ay ugu gaabsadeen markii ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Itoobiya ay u gacangelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya markaasi cadowgiisa ah loo gacangeliyey. Xilligaasi Maryan Qaasim waxay ka mid ahaday golihii wasiirada Xasan Cali Kheyre hogaaminaya, kuwaas oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ku shaaciyeen Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF ay ka mid yihiin ururka argagixisada. Hase yeeshee tallaabadaas waxay sheegtay in Maryan Qaasim ayada inaysan la qabin madaxda qaranka ayna ahayd wax u gaara. Waxaase sheegtay in culimada Soomaaliyeed markaas ay ka gaabiyeen ka hadlidda in muwaadin Soomaaliyeed oo weliba Islaam ah in loo gacangeliyo wadanka Itoobiya oo cadowtooyo xun kala dhexaysa, sidaa Ay Maryan Qaasim ba ay sheegtay. Maryan Qaasim waxa ay sheegtay in maalinkaasi shakhsiyan in ayada Ilaahay uu waafajiyey toobada, ayna ka maqleed fadhigii wasiirada, ayna diiday in xukuumadda ay ka mid aheeday inay aqbasho mowqifkooda ah in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo jabhadii hubeysneed ONLF oo in lagu diriyo waa in lagu daro liiska Madoobe argagixisada. Hadalka wasiirkii hore Maryan Qaasim oo ku socday culimada Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya xilli maalin ka hor Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed uu guddoomiyaha Xaliime Yarey guddiga doorashada ugu yeeray inay toobad keento kadib hadal gaf ah ay munaasabad ka sheegtay. Xaliime Yarey ayaa xilligaasi sheegtay in Xaawo iyo Aadanba si isku mid a Allah u abuuray kana abuuray feer, arrintaas oo culimada qaarkood ay ka dhidhiyeen. Maryan Qaasim ayaa qabta doorka culimada ah inay ku egyahay tafaftirka qaladaadka dhacaya ee dhanka haweenka, balse ma arkaan iyay tiri qaladaadka iyo gabodfallada mararka qaar dowladuna ay geysanayso. Marka laga soo tago eedda Maryan Qaasim, hay-adaha kala duwan iyo hay-adda culimada ayaa maalmihii dambe si weyn u hadalhayay ama si weyn kaga hadlayay sheekada la xiriirta Maryan, waa sheekada la xiriirta Xaliime Yarey oo hadalkii ay sheegtay. Ugu dambeysa daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in dib loogu laabto imtixaankii buuqa badan ka dhashay dowladdu ay qaaday. Xogo aan helnay ayaa xaqiijinayaan dowladda Soomaaliya, gaaraan wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Abuukar waa Cabdulaahi Abuukar Xaaji, uu wado qorsho la doonayo in la xaliyo cabashada kasoo yeertay ardayda ee imtixaanaadka dugsiga sare ee la qaaday sanadkii. Ila wareedyo muhiima oo ku dhow wasiirka ayaa janaalkeena u sheegay in wasiirkii xubno kamid a bahda waxbarashada iyo siyaasiyiinta reer Muqdishoba ay wadaan qorsho ay ku doonayaan in dib loogu laabto imtixaankii waxbarasho ee ardayda gobolka Banaadir ay ku dhaceen. Gudoomiyaha midooda iskuullada gobolka Banaadir ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka sheegay rajo weyn ay qabaan in wasiirka oo baaritaano uu sameeyo cabashada iyo ardayda iyo waalidiintaba si loogu laabto imtixaanaadkaas oo uu sheegay in ardayda gobolka Banaadir qalad weyn laga galay. Rajo weyn ayaa qabnaa in si dhaba loo baaro imtixaanka wasaaradda qaaday, waxaase bilaabatay rajada ah in dib lagu soo celiyo natiijadayni imtixaanka aan lahayn, ayuu yidhi. Lama hubo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu laaban doonto ama dib eegis ku sameyn doonto ardayda gaaraysa 10,000 ee arday gobolka Banaadir ee ku dhacday imtixaanaadkii la qaaday. Sidoo kale lama oga siday u xallin doonto wasaaradda waxbarashada Soomaaliya cabashadaas, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in wasiirka uu wado qorsho dib loogu eegayo sixitaanka imtixaanaadkii la qaaday. Hagaag daawadayaal, warbixintan ee ugu dambeysay wararkeenii maantana waa nagataasi, nabadgelyo.